Marka adigoo meel dhow rabo safar soo maraa, meel dheer u soo maraa yah. Aniga hadda magaalada ujeedno yah, waa ujeedaa maalin kasto 15 beri ka shaqeynaa bish 15 beri anigoo ka shaqeyno $15 nagala qaado, haddana maanta meelaa marna la'nahay.
Wallaahi yaa ku dhahay mid saaxiibkeyga aa aqaanaa, ku dhahay mid saaxiibkeyga aqaanaa mootadiisa caadi biyahay qaaday.
Way qaado tageen, ma fahanti? Biyaha xoog u socda taree meeshaan say maxaa la yidhahdaa meesha taree biyahana anoo maraayo oo biyaha igoo socdaana igu imaadeen, Ilaahay iga baxshay, ma fahanti?
Roobkii saacadihii u dambeeyey ka daayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay waddooyinka muhiimka ee magaalada caasimadda, iyadoo waddooyinka qaarna ay biyo fariisteen. Goobaha ganacsiga ee ku yaala goobaha biyuhu fariisteen ay xiran yihiin ilaa hadda. Qaar ka mid ah mootaleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho ayaa inoo sheegay inay dhibaato badan ku qabaan waddooyinka biyuhu fadhiyaan, islamarkaana waxa ay baaq u direen maamulka gobolka Banaadir.
Horta abayo bajaajleyda ee saameyn badan ee biyaha naga geysteen, ma fahmino. Waddadii Eelqalo waa go'an tahay, waddadii isgoyska Bakaara waa go'day, ma fahmino. Meel la maraayo mala, waddooyinkana cariiri waaye, roobkii habeenii maalin waa da'a, ma fahmino. Biyihii waddooyinkiina biyi mareen ma laha, marka dhibaatadaasaa taagan. Dhib kale ma qabno. Marka dadkii aan qaadaynana waddooyinkii ay go'an yihiinna lacag fiican nooma ogola, ma fahmino. Waddooyinkiina meel walba biyaa buuxa, marka dhibaatadaasaa jirta, dhib kale ma qabno. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu roobkana neecaw nooga dhigo, quraxna Ilaahayna siiyo. Si fiican, si fiican saameyn si fiican. Hadda saaki ilaa hadda $10 hayaa, $15 laiga rabaa, waa 4 sac iyo bar, ma fahmino. Marka dhibaatadaasaa jirto, marka raxmad Ilaahay waaye, waxaa waaye waa mana lagu caasin kara, alxamdulilah, ma iska rafaadayna intii Alla idinayo.
Magaalada ujeedno yah, waa ujeedaa maalin kasto 15 beri ka shaqeynaa bish 15 beri anigoo ka shaqeyno $15 nagala qaado, haddana maanta meelaa marna la'nahay oo magaalada biyo yaaliin oo carro noqotay yah, laamiga hadda lisaa wuu jeexjeexsamay, ma fahantahay? Marka saaxiib waxaa dhihi lahaa nin madaxda il gooni ha nagu fiiriso yah. Maamul gobolka Banaadir wallahi Yusuf Madaale waxaa dhihi lahay, guddoomiyaha waxaa dhihi lahay, wallahi nin il gaar nagu fiiri, waa adiga mukaafa kuu shidan, baabuura iskaa socotaa, ma fahantahay? Ciidana ku waardiyo, anaga waxna waardiye male, waxna kala fur male.
Oda dhibaato badanaa ku qabnaa roobkan, maasha Allah, alxamdulilah, oda roobka wuu fiican yahay, laakiin caasimadda Muqdisho meelo badan oo waxaa jiro oo biyo fadhiyaan, sida iskool Dayactuur camal, jidkaas ka kaco noqon saaxib ya. Roobkan dhibaato badan oo noo keen, anaga hadda xoogsateynaan oo mootada dhibaato badan aan dhibaato badanaa tabanaynaa, sida roobka meel walba jidadka canshuurta weliba nugu sii dalcan tahay, waxyaalo badan waa iska jiraan. Marka waxaa leenahay Madaali iyo inay wax ka qabtaan biyahana oo dhinac naga mariyaan. Wallaahi yaa ku dhahay mid saaxiibkeyga aa aqaanaa, ku dhahay mid saaxiibkeyga aqaanaa mootadiisa caadi biyahay qaaday.
Salaama haweenta dalan sidaa dadka ugu shaqaynaysiina aadan kaga mahad celinaa. Run ahaantii roobka aad iyo aad uu saameyn noogu yeeshay, inkastoo nimco Ilaahay xaggiis ka timaada ay tahay. Waddooyinkii oo aad u burburay iyo waddooyinkii laamiyada ahaa oo carooyin fara badan soo buuxdhaafiyey. Alxamdulilaah, insha Allah iyadana waxaa waaye waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay ay waxaa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan waddooyinka qaar ay biyaha ka bixiyaan, carrada iyo bacaadka soo galeenna in ay ka xaaqaan insha Allah. Waana rajaynaynaa dowladda inaysan jiifin oo ay ku hoolan tahay in ay maxaa la dhahayay ay samata bixiso dhibaatooyinka iyo burburka waddooyinka ku imaaday.
Haddaan nahay mataqaanaa dhallinyarada bajaajleyda, waddooyinka waxaa naga haysta tacadi badan iyo dhibaato badan, taasoo ah waddooyinkii oo burburay oo roobkii ku baaba'ay, ayagii waxa weeyaan biyaha meel biyuhu ay maraan aan loo samayn, kuwii hadda la dhisay oo haddeertan ayaga qudhooda intay ciid dul martay aan la mari karin oo biyuhu ay fadhiyaan. Dhibaato badan baan ku qabnaa, waddooyinkii way naga xiran yihiin. Hadda waxaan leenahay duqa magaalada Muqdisho canshuurta aan naga qaado oo waxa weeyaan waddooyinka inaad noogu nadiifido ayaan rabnaa oo wax noogu qabato.
Magaalada maaragtay biyaha way saa'id u socdaan, ma fahanti? Waa maaragtay meel la maro male, meel kasta biyaha roobka waa dhibaato weynan u haya, waa nimco Ilaahay keena waa, laakiin waa roobka waa meel laga maraa la'yahay, waa daraada way qaado tageen, ma fahanti? Biyaha xoog u socda taree meeshaan say maxaa la yidhahdaa meesha taree biyahana anoo maraayo oo.
Oo biyaha igoo socdaana igu imaada, Ilaahay iga baxshay, ma fahanti? Marka roobka waa nimco Ilaahay keena, waa ku qanacsanaa, laakiin in nidaam loo yeelo way fiican tahay, biyo mareen la sameeyo waa muhiim waaye.
Kalsoon Ciise Warsame, Raadiyaha TV-ga Danan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.